Waxay tiri Saynab, markii ciddan aan la joogay tiri muddo oo ay ahaayeen famil aada isugu faraxsan, famil aada u qurux badan, famil haysta dhowr caruur ah, famil isla soo marayay tiri duruufo fara badan, jacayl qof walba uu ka fahmi karana isku qabo, ayaa mar qura gabadhii guriga lagu qabay waxay go'aansatay inay ninkeeda khiyaano aad u weyn ku suubiso. Aniga ayaa ogaadayay tiri, waxaana go'aansaday in aanan khiyaanada ay ninkeeda ku samaynayso aanan qarin, laakiinse markii aan sheegay ilaa heer waxaan gaarayay tiri nafsadayda halis ay soo gaarto, ayadana mustaqbalkeedii iyo nolosheedii oo dhan ay ku burburto. Maxay tahay waxa Saynab markii ay fashishay gabadhan ay ninkeeda ku samaysay gurigan oo dhan burburiyey, ayadana dhibaatada soo gaarsiiyey? Aynu isla aragno qisadan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkeyga Ayaan Goobdoon. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kaloo cusub. Fadlan haddaa igu cusubtaa walaal, subscribe ii saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana muuqaalkan like ii saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajaynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta janalkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kaloo cusub ama qiso kaloo cusub. Gabadha qisadan ay ka bilaabatay, sababna u ahayd in qisadu ayada darteed ay ilaa iyo heerkan gaarto, waxaa lagu magacaabaa Saynab. Saynab waxay tiri, waxa aan ku noolahay magaalada Muqdisho. Qisadayduna waxay ka bilaabatay anigoo 17 sano jiro ayaa waxaa dhacday in duruufo ay qoyskeena soo weerareen. Duruufahaasna soo wajahay ama caqabadaas nololeed ee annagana soo wajahday waxay sababtay in aan aniga waxbarashadii ka haro. Waxay tiri sababtoo ah, waxay tiri, hooyaday ayaa owal noo shaqayn jirtay, way soo xanuunsatay, waxayna iska noqotay qof bukaan jiif ah. Waxaa ila dhashayay tiri saddex wiil, wax gabar ah oo ila dhashana maysan jirin. Annaga dhan owal waxaan ahayn dad wax baranaayo, waxaan ahaynay tiri dad qoys kaala aragaho, dadku yacni ka muuqdo, hooyadood u shaqayso. Balse xanuunkii hooyadan wajahay oo ahaa in xanuunka dhimirka uu ku dhacay ayaa sabab waxay u noqotay inaan waxbarashadii, waxay tiri, iska dhaafo oo aan guriga soo fadhiisto. Markii aan gurigii soo fadhiistay oo aan waxbarashadii iska daayay oo la awoodi waaye, oo walaalahayna sidoo kale ay waxbarashadii iska daayeen oo dhaqaalihii waxbarashada aan dhiibi weynay, ayaa waxaan ku fakarayay tiri, maadaama wadankii uu kala furfuran yahay, dad hanti leh oo dhaqaale iska haystana ay ku nool yihiin, in aan bal guryaha shaqo ka raadsado. Hadday noqon lahayd $100, hadday noqon lahayd $150, hadday noqon lahayd tiri $50, wixii markaasi ciddeenna aan kusoo biiri karo bal inaan kusoo biiriyo. Qisadaana waxay dhacdayay tiri 4 sano ka hor. Waxaa dhacdayay tiri marka in aan raadiyey in aan shaqaalo noqdo oo guryaha xaafadaha aan ka shaqeeyo si dad macnaha dhaqaalo leh aan bal hanti uga helo. Waxaa bilaabatayay tiri in aan guri guryaha magaalada Muqdisho ku yaalo aan shaqo ka bilaabo. Wuxuu ahaayay tiri gurigaas cid ladan, faamil ka kooban shan caruur ah, hooyadood iyo aabahood. Weliba hooyada iyo aabbaha waxay ahaayeenay tiri dad dhalinyaro ah. Aniga waxaa shaqada ii keenayay tiri wiil aan isnaqaanay. Wiilkaasna wuxuu igu xirayay tiri ninka gurigan iska leh. Gabadha guriga yacni leh oo xaaska lagu qabo ah aniga ma aanan aqooninay tiri Saynab. Wiilkiiuu ibarayay tiri. Sidaasaa gurigii la igu keenay. Gabadhii guriga ka talinayso xaaska lagu qabay aheyd ayaa sidoo kale la ibaray. Meeshiyaa waxaa iiga bilaabatay anigoo weligay naag aanan u shaqayn, anigoo weligay gurigeena aanan ka diban, anigoo weligay guri kale iyo cid kale yacni duruuf xataa aysan igelin, inaan hooyaday ku iri hooyo, ayadoo weliba qof iska dhimir kale ah, iska xanuunsan ah, inkastoo lala tacaali jiray, haddana hooyo wax mararka qaarna yacni waxay ahayd qof aad isugu dardarsamaysa, mararka qaarna waxay ahayd qof iska dabiiciyo jawgeedu caadi iska yahay. Walaalahay waxaan ku iri haddii shaqadaas ay lacag macquula noqoto, aniga ayaa waxbarashada idinka dhiibaayo oo waxbaad ii bara doontiin, anigaa idin shaqaynaayo, anigaa mustaqbalka yacni beri idinka nimanaa tihiin, aniga ninaa iguursan karo, ninaa hoos tagaayaa.
Hooyo haddaa noqdo, ilmahayga iyo ninkayga aniga igu filnaanayo. Idinka laakiin maadaama niman raga aad tihiin, waxa barta si noloshan beri aan uga baxno oo aan u baraarno. Wiilashii okay dheheenay tiri, annagii oo dhan waxaan ahaynay tiri qoys isku faraxsan. Adigu shaqadiyaa ii bilaabatay. Baryihii koowaad waxaan la qabsa waayey tiri shaqo subaxii inta lasoo kaco ilaa iyo habeenkii ilmo la kala celinayo aada iigu adkaata, because waxaan ahaayey tiri weligay qof aanan guri kalena wax ka qaban, ilmana aanan haynin. Aniguna waxaan ahaayey tiri gabar saddexdaas wiil unla dhasheen oo hooyadeed ha dhicin ha jabin ay dhihi jirtay, laakiin duruufta taas ay baday. Mar walba waxaan isku dhiirogeli jirayay tiri, maadaama walaalahay aan rabo inaan wax baro, hooyaday aan rabo inaan mararka qaar meel caafimaada geeyo, noloshii inaan dabaro, qof kale iyo qoys kale oona garab taagan aysan jirin, aabbahan uu naga tegay oo mar hore uu xaas kale iyo caruur kale samaystay, inaan dhexda xirto, naag nool iska dhigo. Kabacdi waxaa dhacdayay tiri gabadhii ayaan isfahnay, gabar wanaagsanay ii noqotay, way i caawin jirtay. Ciddan waxay ahaayeen tiri cid haddii dhaqaale ay qiimo leedahay dhaqaale iskale. Waxaan soo bixi jiray tiri galabta Khamiista ay sii baxayso, Jimcada ay soo galayso. Waxaana tegi jiray tiri guriga ku laaba jiray subax Sabti ah. Saas waxay ahaataba noloshii faamilkaygii waxay tiri garab iyo gaashaana u noqday. Wiilashii waxaan dhahayay tiri waxbarashadiina maadaama $10 leh wax lamida ay tahay, ha ka harinina. Ilaahow marna aan wax cunno, marna aan qadne, waxbarashada aada. Waxaan ku shaqaynayay tiri lacag $100 ah. Sidii ayay wiilashii waxbarashada ku aadaayeenay tiri. Kabacdi waxaa dhacdayay tiri noloshii waxay saas ahaataba ani aan qanaaco ku qabo inaan wiilasha ila dhashana wax baraayo, familkiina cala aqali wax kusoo biirinaayo, ayaa waxaa dhacday duruuftayda inuu ka war helay wiilka guriga iskale ama ninka gurigan aan ka shaqaynayo iskale. Waxaana u sheegtay xaaskiisa oo tiri gabadhan hooyadeed waa qof xanuunsan, wiilalsha la dhashay rabtaa inay waxbarasho ka bixiso, waa qof duruufahaas dhan ay haystaan. Kabacdi ninkii lacag ayuu ii siyaadiyey, lacagtiina wuxuu iigu daray lacag yacni inta aan ku shaqeeya in lamid ah. Uu dhahay aniga ayaa qorshaystay maadaama maanta aniga Ilaahay dhaqaale i siiyey in aan kugu yacni gacan qabto, adigana qof wanaagsan noqo, si wanaagsan u shaqayso, gabar ka soo baxda shaqadeeda noqo. Midda kale, haddii aad jeceshahay, maadaama inaa wax soo baratay ii sheegtay, haddii aad jeceshahay inaa waxbarashadii ka wada harin, bareefadoo kale waa kuu awoodnaa inaa aadid. Sidii ayaa waxaan ku aadi jirayay tiri habeenkii iskuul bareefad ah oo xaafadda aanan ka dheerayn. Waxaa marka ku fakarayay tiri Ingilishka in aan barto, biri waxaa laga yaabaa maadaama dugsi sare aan ahaa inuu calal aqali meel iiga soo baxo oo luuqadaas aan ku shaqaysto. Waxay noloshii saas ahaataba oo reerkeenii aan wax badan noloshoodii ka bedelay, oo noloshii baraawa noo tahay, oo gabadhii ay gabar fiican ii noqotay, soojkeedii nin i dhaqaaleeyo, marka qaar lacago hoos iigu laabo, gabadha shoobinkeyga ii gado, baati hadday soo gadato ii gado. Adigu noloshiioo dhan jawi kaala araga iyo nolol kaala araga aan ku jirno ayaa waxaa dhacday ninkan wuxuu ahaayey tiri aan u shaqaynayo qoyskiisa nin ka shaqeeyo shirkadaha magaalada Muqdisho mid ka mid ah. Wax walba markaan ayay marka isbedeli doonaanay tiri, dhib walbana markaan ayuu gurigan kusoo wajahnaa doonaa. Halkan ayayna qisada xanuunkeeda ka bilaaban doontaa. Waxaa dhacdayay tiri wiilkan wuxuu ahaa wiil dhaqaale iska haysto, nin gaarigiisa ku socdo, nin shirkadda maxaa la dhahaa uu ka shaqeynayo dhaqaale aad u badan ka helo. Mararka qaar wuxuu aadi jiray gobolada, mararka qaar waxaa la geen jiray Afrikada meelo ka mid ah. Adigu uu nin dhaqaale iska haystuu ahaa. Wiilkii marka ama ninkii gabadha qabay ayaa wuxuu damcay inuu xaas kale guursado. Wuxuu usoo bandhigay xaaskiisa habeen habeenada ka mid ah, wuxuu yiri abaayo, waxaan rabaa inaan gabar kale aan guursado. Marka uu sheekadaas usoo bandhigayana wuxuu naga maqnaa 18 beri, 17 beri camal. Wuxuu jiray tiri gobol gobolada kamid ah oo laan shirkadda ay macni halkaas ku leedahay ayaa mas-uul looga dhigay oo la yiri inaad soo aragtid waaye, waxay isku soo dabartid, yacni inuu soo fiiriyo shaqadii halkaas inuu u wareegto oo dhowr bilood soo joogo ayaa la go-aamiyey. Yacni waa u nin iska shaqaalo ah. Marka gabadhii ayuu wuxuu ku yiri waxaan rabaa in aan runta kuu sheego, waxaan rabaa inaanan ku qiyaamin, Xaas kale inaan guursado ayaan jeclaystay ama aan go'aansaday, marka inaa ifasaxdid oo iga aqbashidaan rabaa. Gabadhii way yacni way qaadan weysay inuu ninkeeda naa kala guursanaayo. Ayada waxay u haysaa shan caruura miyaa wax saas ahaa, shan carruur camal ayay u haysaa. Way qaadan weysay. Waxay ku tiri, ma hadda oo ay nolosheenu barwaaqo isku bedeshay, ma hadda oo nimco isku bedelnay ayaa naa kala guursanay? Wuxuu ku yiri, abaayo, kuma qiyaamin. Ayadaa sheekadaas in ii sheegi doontay tiri, kuma qiyaamin, mana raba inaan ku qiyaamo. Ilaahay ayaana ii baneeyey inaan naa kala guursado, inaa i fasaxdid aadaan u jeclaa lahaa. Waxay ku tiri, mana ku fasaxayi, raallina kama ihi inaa naa kala guursatid. Adigu markii dambe nin rag wuu ila ahaaye, wuxuu ku qanciyey wax alaale iyo waxay rabto inuu u suubinaayo, in uu mar walba ayada jecel yahay. Ilaa markii dambena waa ay aqbashay, waana ay fasaxday. Ninkan marka meesha uu ku guursanayo waa meesha shirkadda kale uu ku wareeganayo inuu macnaha xaaska xagga ku samaysto, macnaha gobolka uu ku wareegi doono inuu xaaska ku samaysto. Dhowr bilo xagga soo jooga, dhowr bilna Muqdishuu joogaa. Gabadha marka way is yaqaaneen, wuuna kula heshiiyey gabadha uu guursan rabo inuu halkaas dejinayo. Xaaskiisana wuu u sheegay, wuxuu dhahay, halkaas ayaan gabadha dejisanayaa, maadaama shaqadayda sanad oo kale ama 2 sano waxay noqotaba halkaas muddo aan ka sii shaqaynayo. Markii dambe way ka ogolaatay. Markay fasaxday ayaa waxaa dhacday in gabadhii uu guursaday ay noqotay gabar yar oo aad u qurux badan, gabar yaroo uu u dhigay aroos inaba aanan caadi ahayn. Waxay tiri Facebooka dee, waxay tiri naag lala guursaday, naagta kale way baareeh, ayay waxay ku aragtay xaajigeedii iyo gabadhii oo loo hambalyeynayo, oo waxay tiri farxad iyo reynreyn iyo aroos inaba kheyr caadiya hoteel lagu tumay. Kaala araga arooska marka waxaa lagu dhigayaayay tiri Muqdisho meel ka mid ah hoteelada Muqdisho meel ka mid ah. Gabadhan marka markay arrintii aragtay aaday uga naxdayay tiri. Waxay noqotayay tiri qof yacni ayadoo dhan sariir ku aruuray. Waxay noqotayay tiri in ay guriga ka soo bixi weyso. Labadan qof Muqdishoy marka hoteel ayay ku aqalgalayaan. Markii arooskii iyo wixii u dhammaadaan kabacdi xagga ayuu guri ugu diyaarinaa, isaga dhanbu u wareeganaa, uu dheer bilood xagguu soo jiraa, dhowr biloodna intuu imaanaa. Intii uu toddobada ku jirayba ayay waxay tiri, waxaan u baahanahay, aniga igu dhehayay tiri, waxaan u baahanahay abaayo in aan nafta isdhaafiyo, because maba noolaa karo. Anigii waa u aqli celiyey tiri, idhageyso abaayo macaanto, ninkan horta Ilaaha u baneeyay inuu xaas guursado, kumuunsan xumaynin, maseertiruu ku siiyey. Wuxuu u gadayay tiri dahab fooqal aqliya, wuxuu geeyey tiri suuqa Bakaaraha. Waxay tiri alaabtii guriga ka mid aheed waa uu ka bedelay tiri, fadhigoo kale wuu ka bedelay, jiifkoo kale wuu ka bedelay, ilmaha alaabta ay ku jiiftaan oo kale sariirahoodana wuxuu yiri ballan waa kaa bedelaa, wax alle waxaa rabtidaan kuu suubinaa. Waxaasoo dhan as u suubiyey ayay gabadhan waxay tiri aniga maba noolaa karaba. Waxaan ku iriyay tiri qof wadaada ila eg tahay. Gabadhan waxay tiri waa dadka macalaagaloofiska gashto, ayada dhan wada xijaaban qam ah. Waxaan ku iriyay tiri, abaay, qof wadaadaa tahay, maxaa kugu qasbaa inaa waxaas ku fakartid oo shaydaanku uu kuu sheekeeyo? Markaase waxay ii bilowday taariikh nololeedkii ninkan iyo ayada iyo qaabkay isku guursadeen. Waxay tiri, abaayo, marka ninkaaga aad duruuf aad u adag ku soo gashid, aad aad ugu soo sabartid, ee markuu isbedelo, dhaqaalo yeesho, noloshiisu isbedelo, hadduu noo kuu keeno aaday ku xanuun badan tahay. Waxaan ku iriyay tiri, soo kama xanuun badnaa lahayn asagoo duruufta aad ku jirtid, asagoo og inta khayra mas'uul noqdo inuu naa kula guursado? Waxay iisoo bilowday tiri sheekadoodii. Waxay tiri wiilkan markii aan isbaranaynay aniga in la ibixiyo oo safar la ii bixiyo ayay ciddaydu rabeen. Asagaan isbaranay, wuxuu ahaa arday aanan waxba haysanin, iska faqiir ah oo yacni noloshiisa aanba ka badnayn inuu ciddiisa un canjeero la cuno. Waxaan ku guursadayay tiri anigoo dhoof la ii wado, isaguna uu faqiir iska yaho, hooyadiis la nool. Guurkeenii kadib hooyadiis ayaana biili jirtayay tiri, inkastoo guri gooniya ayna dejisay. Waxaan ahaayay tiri qof islaantaasu ay hagto, sidii ay rabtana ay ka yeelato. Waxaan la soo marayay tiri caqabada fara badan, aadaan ugu soo sabrayay tiri. Gurigaanay tiri Aad u jeedid oo filada oo dabaqa oo kaala arag, maanta waxba aysan ka maqnayn. Canugayga labaad markii aan dhalayay ayaa adeerkiis asagoo jiingad ah oo hal qol uu ka dhisan yahay ayuuna siiyey. Halkaas ayaa haddana nolol nooga bilaabatay. Duruuftii way sii socotay tiri. Markii canuga saddexaad aan dhalay oo ninkan waxbarashadiisii iyo adduunkiisii uu ka qalin jabiyey, ayay u bilaabatayay tiri inay indho ama risiqba uu u kala furmo. Waxaan ugu soo sabrayay tiri duruufo badan, dhibaato badan, faamilkiisoo caqabado badan iiga imaanaya, cidaydoo aan agtooda ceeb ka yeeshay. Mar waxaan ahaayay tiri naag jaamacaddii ay dhiganaysay asaga dartiis uga hartay, oo markuu guursaday yacni safaraa la ii rabayay tiri, laakiin safarka intuu ii xareysnaaba ardayadan iska aha. Markii laakiin aan aqal la aqal galay, awal waxaa la idhahaya jaamacadda markii aad beri ama beri damba baxaysid aad soo xire wixii oo dhan, laakiin waxay soo xirmeen markii aan isaga guursaday oo aan soo raacay, oo ciddayda xataa kowdii ay igu dayri rabeen, oo aabbahay markii dambe uu yiri gabar ninkay rabta lagama reebi karee, aan ugu faatixeyno. Ciddayda ayaa waxay tiri marka qaar baahi darteed inta cunno karsan kasoo qaado ayaan ilmahayga sii jiray, isagana qayb uga reebi jiray. Adigu duruufo aanan lasoo koobi karin ayaan lasoo maray. Waxay tiri markay gabadhan saas iigu sheekaynayso aad ayay u ilmeynaysaa. Waa qof ciishoon, waa qof ayada dhan ay Xusni ama murug yacni iyo tiiraanyo qof dib u goconaysaa. Waxaan ku eriyay tiri soo maantay dabaqan inta kuu dhisay, nimcadan ku geliyey, ilmahaagii iyo inuu shaqaalo kuu qabto kuma gaarsiin. Soo maanta inta cilaansatid yacni soo nolol kaala araga kuma jirtid, maxaad shaydaanka warkiisa u qaadanay cuudubilayso? Gabadhan waxay tiri waxaaba u cad keliya in ay gurigaas burburiso ama ayada ay ninkan ugu hanjabto inay nafta isdhaafayso. Adigu waxay tiri toddobadii intuu ku jira ayay waxay tiri waaba sakaraad aan ahay, nin toddoba ku jira waayay tiri. Wuu u imaada maalin maalmaha kamida, wuu aqli celiyey, wuu waaniyey, qolka jiifka isla galeen. Wuxuu yiri adduunka waa kuugu jeclahay, xaaska ilaaha gabadha kale ii baneeyay inaa guursado, maxaan kaa hagrada? Adigu aadu u waaniyey. Way iska nafistay intii uu la jooga. Kabacdi wuu tegay. Gabadhii waxaaba u bilaabatay inay cuntadii ka go'do. Waxaaba u bilaabatayay tiri in ay ayadii oo dhan noqoto qofdee cuntada hadduu ka go'ay baaba'day, sida mara baati oo kale fakertay. Ninkan kama go'na marnaba inuu xaaskiisa kala furo. Gabadhaana waxayba rabtaaba in ay ninkan iyo naagtaas ay kala geyso. Kabacdi waxaa dhacdayay tiri maalin maalmaha ka mid ah, anigoo si kasta u waaniyo, anigoo gurigii shaqadiisii oo dhan la wareegay, ilaa heer ma ay igaarsiisay jimcadan ciddayda aadi jiray inaan aadi waayo, because ilmihii inta dab u kacdo u shido cunto siisato ma awoodi karta. Naagtaa maseerkiyaaba baabi'iyey, maseerkiyaaba wuxuu ka dhigay inay noloshoo dhan ay ka sabarto. Waxaan eriyay tiri naaheedhe, naag naag waa lala guursa jiray, naaga la bahdilo oo naaga lala guursadaa jiray. Ninkaaga hadduu ku sharfay, ku qiimeeye, naag kuu sheegay, walaalay macaanta naf isgeli, ani hooyadayo jirana ii joogto, ani jimco walba kuuma baaqa karo, adiga dartaa maxaa la dhahaa ii sheeg, ciddayda ugama baaqa karo, walaalahayaan dhar u dhaqaa maalinkaas, cunto fiican u kariyaa, waa wiilal, ani gabar ilama dhalan, walaalay macaantooy, aniga dhibka i haysta dhib ha iigu darine, naf isgeli. Adigu waxaa dhacday tiri markii dambe inay ku fakartay arrin aad u xun, inay ku fakartay inay ninkan dabin u dhigto, in gabadha uu qabo iyo asaga ay balaayo ka dhex maleegto. Kabacdi marka waxaa dhacdayay tiri anagii iyo anigii iyo ayadii oo isku wareernay oo isku jaha wareernay oo yaabanahay ayaa waxaa dhacday gabar walaasheed ah in ay wacatay faamilkeeda. Markay yacni ninkeeda uu naa guursaday, intay u aqli celi lahaayeen oo niyadda u dhisi lahaayeen, hooyadeedaaba roonay tiri, gabdho badanaa la dhashtay, gabdhaha la dhashay haa. So dad waxaa jiray tiri, yacni dad waxaa jira marka dhibka uu ku haysto dhibkaagii kusoo tutusaaya, dadna waxaa jira dhibkii kaa dadaboolaya. Hooyadeed way sabarsiinee, way u aqli celinee, laakiin waxaa jirta hal gabar oo la dhalatay oo reerkeedu u dhisan yahay, kuma fakeraysay tin aqli xumadeeda. Naagtaas weliba ninkeedu naag kaluu qabaayay tiri, maxaaba ka ba'aba hadduu ninkeedu uu naag kala qabin? Waa naag ninkeedu naag kala qab, nolosheedana kaala arag ku ah. Waxaa dhacday tiri gabadhii ayay la tashatay. Markay la tashatay waxaaba tala laiskula keenay in gabadha la ballamiyo. Markaan marka talada la goynaayo dhowr biloodaa kasoo wareegatay tiri, Arooskii way ka baxeen, gobolkii ayuu geystay, shaqadiisii xag ka bilaabatay. Markay shaqadiisii ka bilaabatay ayuu wuxuu dhahay intana bilooyinaan jooga, xaggana bilooyin. Naagtan iyo walaasheed marka dabinay ninkan iyo xaaskiisa la rabaan. Kabacdi marka waxaa dhacdayay tiri inay maalin maalmaha kamida ku showreen, talana ayba ku soo jeediyeen oo ah in gabadha inta la balamiyo oo la yiraahdo Muqdishoha la soo dejiyo, la martiqaado, inta Faafulow inta loogu tago ayada iyo ninkanba la iska soo horjeediyo, ayada iyo ninka la isnacsiiyo. Midda kale gabadhan dhanka ilmaha lagala dagaalamo, aysan ilmo dhalin. Lama ogey tiri marka jartaan la dejinayo gabadhaas waaba gabar wallac ah oo waxay noqotay aroos uur leh. Aniga waxay tiri sirtii la qarinaayo aniga lama raba inaan ogaaday tiri, laakiin waxay tiri dee dad guri iskula nool wax kalama qari karaane. Ugu dambeyntii jarta ninkan loo degaayo waa aan ogaadayay tiri. Markii aan ogaadayay tiri aad ay ii saameysay, aadaan uga naxayay tiri. Gabadhan wadaad waaye, markaan fiiriyo qof waxaan ku ogayay tiri iimaan iyo diin iyo akhlaaq leh, waxaan ay ku dhaqmayso iyo iyadii walaasheed ay ku tashanayaan. Waan maqlayay tiri maalin habeen habeenada kamida bacdalmaqrib, ayadoo jartii la dejinayo oo dhowr mar la isku imaanayo oo labadan gabdhood saas maba isugu imaan jirin, arrintii la dejinayo ayaan mar qura waxaan ka maqlayay tiri arrin aad aan uga naxay. Saynab markii ay habeen habeenada kamida maqashay in gabadha ay u shaqaynayso iyo walaasheed ay ninkan dabin la rabaan asaga iyo xaaskiisa, oo gabadhan lagu yiri ninkaaga Muqdisho xaaska ha keeno, akheyranna xaaskiisii uu Muqdisho soo dejiyey markii asaga safarkiisii koowaad uu xagga ku jira uu u dhammaaday, oo shirkadiina uu ka codsaday in Muqdisho uun laga dhigo shaqadiisa, oo wixii oo dhan xaaskiisa uu ka ogolaaday, oo naagtan ay ninkan iyo xaaskiisa cusub oo weliba aroos uur lah ay dabbin la rabto, dabbinkii ay la rabtay ma uu hirgalay? Ninkiisa ma ku fahmay? Gabadhaanse ciddan u shaqaynaysa sirta ma fashili doontaa? Haddii ay fashishayse gurigan siduu ku dambeyn doonaa? Ninkasta markuu sheekada ogaado maxaa gabadhan u dambeeya? La soco qaybta labaad.